Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo dhowr qodob oo la xiriira wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aan doonayo inaan muuqaalkan aan ku fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah banaanbaxayaal caraysan oo caawa gudaha u galay ilaa iyo 10 hotel oo magaalada ku yaala, islamarkaana la sheegay inay jiifeen ciidamada ICE, kadibna dhibaato xoog leh loo geystay ayaynu marka hore bal fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa TikTok qaybteeda dalka Maraykanka ayaa 20kii saacadee lasoo dhaafay aan waxba la soo gelin karinin, arrintaasoo loo fasirayo tillaabo ay dowladda Maraykanku ay dhuunta ku qabanayso shacabka caraysan ee doonaya inay codkooda markaasi ay bannaanka usoo saaraan. Marka arrintaasu maxay tahay, maxaa laga sheegayaana, qodobka labaad ee muuqaalka yaga ayaynu ku fiirin doonaa. Ugu dambeyn waxaan fiirin doonaa fariin ka soo baxday governorka gobolkaasi Minnesota oo lagula hadlayay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, iyo sidoo kale fariin kale oo ka timaaday madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton. Maxay mas-uuliyiintaasi ay sheegeen, maxayse Trump u sheegeen, iyo maxaa laga fili karayaa gobolka iyo magaalada maalmaha fooda nagu soo hayana waynu fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 26kii January 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Haddii aan bilaabo xaaladda magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota oo dhan ayaa weli runtii aad iyo aad u cakiran, weliba xilli uu baraf aad u tiro badan uu dalka Maraykanka oo dhan iyo gobolkaaba uu ka da'ayo, qabowga ka jira magaaladaasina uu yahay mid runtii aad u daran. Laakiin weli waxaa bannaanka dhooban boqolaal iyo kumanaan shacab ah oo caraysan oo ka caraysan dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay gobolkaasi. Dilkii dhowaan loo geystay ninkii dhallinyarada ahaa ee magaciisa la yidhaahdo Alex Pretti ayaa weli ay dowladda federaalka ah ee dalka Maraykanka ay doonaysaa inay ummadda caro indhaha kaga shubto oo sawirka ay arkayeen sawir aan ahayn ay markaasi u sheegto. Laakiin shacabku arrintaa way diideen, waxayna ka muujinayaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh saacadihii hadda lasoo dhaafay. Haddaba waase xaaladii ugu dambeysay ee magaaladaas markii aynu ka hadlayno arrimaha banaanbaxyada. Labada magaalo ee mataamaha ah waxaa caawa hareeyey banaanbaxayaal caraysan oo markaasi gacmaha ku wataa biro iyo burar iyo weliba agabyo kale oo ay ku jabinayeen qaar ka mid ah hoteelada ku yaala labada magaalo ee markaasi mataamaha ah. Hoteelada caawa la weeraray ee ku kala yaala Minnesota iyo St Paul ayaa waxaa la sheegayaa inay ciidamada ICE ay markaasi ay deganaayeen. Markii aynu fiirino qaar ka mid ah hoteelada weerarka lagu qaaday ayaan waxaan arkaynaa in hoteelada iridooda hore ay isku dhacyo ay ka dhaceen, kuwaasoo u dhexeeya dadkii security-ga ahaa ee hoteelka ilaalinayay iyo markaasi banaanbaxayaashii caraysnaa ee doonayay in ciidamada ICE banaanka looga saaro hoteeladaasi. Albaabada hoteeladan ayaa sidoo kale waxaynu arkaynay in qaar badan oo ka mid ah muraayadihii laga jajabiyey oo xoog ay gudaha ugu galeen banaanbaxayaasha markaasi caraysan. Kadibna markii ay gudaha u galeen qaar ka mid ah hoteeladaas ayaa waxaynu arkaynaa in qashin aad u tiro badanna hoteelkii lagu dhex daadiyey, caagado waaweyn oo qashinka laga daadiyeyna ay hoteelka gudihiisa ku dhex garaacayaan. Waa hotel five star ah oo laga yaaba habeenkii dhowr boqol oo dollar lagu seexdo ayaa inta xoog lagu galay gudihii la garaacay. Wax alla wixii dadoo jiifay oo dhan ciday doonaanba ha ahaadaane ma seexanayaan, waxaana la garaacayaa caagadaha markaasi qashinka laga daadiyey. Waxaana xoog lagu jiiray dadkii security-ga ahaa ee markaasi ilaalinayay hoteeladaasi. Hoteelada caawa la weeraray ayaa aad u kala duwan. Intii anigu aan arkay ayaa batoban aan markaasi ka yareen, laakiin inta badan hoteeladaasi waxay u badan yihiin dhanka magaalada Minneapolis. Dhanka St Paulna hoteelo badan ayaa markaasi la galay. Waxaan sidoo kale aynu arkaynay in banaanbaxayaashaanu ay burburinayaan baabuurta ciidamada ICE ay leeyihiin ee baakimada hoteelada markaasi yaalla. Baabuur kasta oo la arko inuu saaran yahay taariko state kale ama loo aqoonsado inay yihiin noocyadii ay ciidamada ICE wateen ayaa gebi ahaantoodba caawa si xun loo burburiyey, sida aynu ka arkayno.
Muuqaaladii markaasi halkaa laga soo duubay. Marka banaanbaxayaashu caawa waxay ahaayeen kuwa caraysan, dhibaato badanna markaasi way ka geysteen magaalooyinkaasi. Waxay sidoo kale ay xireen ilaa iyo afar ilaa iyo shan wado oo waaweyn oo magaalooyinkaasi la isaga kala gooshi lahaa ayay caawa xireen, waxayna ku xireen caagado iyo biro iyo qashin, wax walba oo ay heli kareen ay wadooyinkii markaasi ay dhigeen. Inkastoo dhaqdhaqaaqu iska koobnaa, cimiladu ay xun tahay, baraf badan banaanka uu ka da'ayay, laakiin haddana waxay ku guulaysteen inay wadooyinka ay markaasi ay xiraan. Marka qodobkaas waa intaa. Qodobka labaad markii aynu fiirino, 20kii saac ee hadda lasoo dhaafay, aaladda magaceeda la yidhahdo TikTok ayaa gudaha dalka Maraykanka waxay tahay mid aan waxba la gelin karinin, mid aan video lagu upload garan karinin, oo markaasi wax alla wixii la geliyaba aan markaasi aan baxaynin. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya arrintan, wakaaladahoodna ayaa ka hadlaya. Dadka qaar ka midna arrintan waxay u fasirayaan arrin siyaasadeed. Dan TikTok la yidhaahdo ayaa maalmo yar ka hor waxaa la wareegay qaybteeda Maraykanka nin ganacsada ah oo reer Maraykana. Waxaa la leeyahay ninkaanu waa nin asalkiisa uu Yuhuud yahay, islamarkaana waa nin taageero xoog leh u haya dowladda Israel iyo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay inay markaa ay gacanta ku dhigaan kooxaha Trump iyo Benjamin Netanyahu taageersan aaladda TikToka qaybteeda dalka Maraykanka, iyo in xilligii banaanbaxa xasaasiga ah uu ka jiray gobolka Minnesota hawada laga saaro ama la diido in videoyo la soo geliyo ayaa waxaa loo fasirayaa arrin siyaasadeed iyo arrin markaasi lagu doonayo in shacabka lagu caburinayo. Ilaa iyo hadda wax wara kama aysan soo bixinin shirkadda TikTok oo ku saabsan cilada keenaysa sababta aan muuqaalada loo soo gelin karinin. Aaladan waxay ahayd mid ka mid a aaladaha sida waaweyn ay markaasi u isticmaalayeen banaanbaxayaasha, oo ay live ka soo gelayeen, oo ay muuqaalada breaking newska ah ay markaasi ay kasoo duubayeen. Laakiin hadda waxaa muuqata in aaladaasu ay noqotay mid jeebka ugu jirta kooxaha markaasi taageersan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Lama yaqaano waxay noqon doonto, mise xaaladdaanu sidaasi ahaan doontaa, lama yaqaano. Marka qodobkaana waa qodob kale oo si weyn saacadihii hadda lasoo dhaafay ay iskula dhex marayeen warbaahinta dalka Maraykanka. Ee qodobka saddexaad marka aynu fiirino, governorka gobolkaasi Minnesota, ninka magaciisa la yidhahdo Tim Walz, ayaa caawa message xasaasi ah hawada u mariyey madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Wuxuu governorku uu ka codsaday madaxweyne Trump in ciidamada ICE laga saaro gobolka Minnesota iyo in intaan ka badan aan lagu sii hayn karinin gobolkaasi. Falanqeeyaasha arrintan ka hadlaya ayaa waxay qaar badan oo ka mid ay leeyihiin wuxuu governorku uu bedelay tonekiisii, qaabkii uu ula hadlayay Donald Trump ayuu bedelaa, oo markaani wuxuu u muuqdaa nin jilcay oo baryaya Trump ayaa la leeyahay, halka dadka qaar ka midna ay leeyihiin wuxuu muujinayaa governorku mas-uuliyad, xaaladdu hadday gacanta ka baxda inaan lagu eedaynin inuu asagu yahay mid ka mid ah dadkii mashaakilka abuuray ayuu ka dhuumanayaa. Siyaabo kala duwan ayaa loo sheegayaa, laakiin luuqadii uu kula hadlay ayaa waxay ahayd luuqad qabow iyo codsi iyo inuu madaxweynaha ka codsaday inuu ciidamada ka saaro, sidii loo saari lahaana ay markaas iyagu ay kala shaqayn doonaan. Marka miyuu yeeli doonaa mise wuu diidi doonaa? Hadduu diido, xaaladda magaalada maxay noqon doontaa? Waa su-aalaha aan la ogeyn ilaa iyo hadda waxay noqon doonaan, laakiin isha aynu ku hayno. Qodobka ugu dambeeya, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Bill Clinton ayaa soo saaray waraaq markii ugu horreysay oo uu kaga hadlayo xaaladda halista ah ee ka taagan gobolka Minnesota. Bill Clinton wuxuu yidhi lama fiirsan karayo xaaladda xun ee gobolkaasi ka socota, in inta guri loo dhaco dadkii guryaha deganaa lala baxo, shaqaalihii xoog lagula baxo, iyo weliba in ciidamo indhaha loo soo xiray ay wadooyin ka dhooban yihiin maha wax la aqbali kara ayuu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay in dadka xataa xoogga lagu wadanayaa ay markaasi caruur ay ku jiraan. Marka Bill Clinton ayaa si weyn uga hor yimaaday dhaqdhaqaaqa ciidamada ICE iyo weliba qaabkii ay dowladda federaalka u maaraysay labadii qof ee lagu dilay gobolka 22kii maalmood ee markaasi lasoo dhaafay. Messageka ka imaanaya madaxweynihii hore ee Maraykanka, conclusionkiisa markii la fiiriyo, wuxuu ahaa inuu markaasi uu yiri inuu aaminsan yahay ballanqaadka ama nidaamka dimuqraadiga ah, inuu markaasi uu aaminsan yahay, isla markaasna dadka shacabka reer Maraykan oo dhan uu la hadlay oo u sheegay in markaasi la kaco, in la hadlo iyo weliba in la muujiyo in qaranka dalka Maraykanka uu yahay Mid ay shacabku leeyihiin oo aan qof shakhsi ah uu markaasi uusan lahayn. Marka hadalka kasoo yeeray Bill Clinton, oo ahaa madaxweyne hore oo dalka Maraykanka kana tirsan xisbiga Democratka, ayaa waxaa loo arkaa inuu siin doono energy iyo taageero shacabka xanaaqsan ee gobolkaas ee markaasi bannaanka dhooban maalmaha soo socda. Haddii uusan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uusan ciidamada ka saarin gobolka, ayaa waxaa la filaya inay xaaladdu ay markaa kasii dari doonto iyo inay banaanbaxayaal kale oo waaweyn ay markaasi imaan doonaan. Haddana waxaa muuqata calaamad ah inay banaanbaxayaashu markaan ay burburinayaan magaalooyinka iyo weliba wadooyinka iyo arrimahaasu, waana banaanbax gaaray heerkiisii ugu sarreeyey. Marka lama yaqaana xaaladaas waxay kusoo dhammaan doonto iyo meesha ay saldhigan doonto, laakiin hadda wixii ka soo baxa bal muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa haddiiba Ilahayna gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.